Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha mahad iskale. Sanadkaana sanad khayr qabo oo barakaysan Ilaahay ha nooga dhigo. Waa soo dhoweynaa, waa wax aad iyo aad u fiican, waa wax aan sugaynay muddo. Shacabka Soomaaliyeedna muxuu ahaay culeys badanaa Ilaahay ka dulqaaday. Dowladda iyo madaxweynahaba waxaan ku ammaanaynaa horumarka ay ka sameeyeen amniga, gaar ahaan gobollada muxuu ahaay Hirshabeelle iyo Galmudug howlaha ka socdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u soo dhoweynayaa Shabeellaha Hoose howlgalka ka bilowday oo arrimaha muxuu ahaay Gandarshi iyo Jilib marka howlgalka ka socdo, shacabkana ay garab weyn ay ku siiyeen ciidanka. Waana waxa ugu fiican shacabka iyo ciidanka inay iska kaashadaan arrimaha amniga, waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan waaye. Waana qorshe fiican ee dowladda Soomaaliyeed ay keentay inay shacabka dhegaysato, waxa ugu fiican waaye dowladda. Marka amniga shacabkaa sugi karo, ciidankuna waxay garab u noqon karaan shacabka haddii ay iskaashadaan, ciidanka iyo shacabka ay iskaashadaan, shaki la'aan waaye cadow meeshaas maba soo geli karaba.
Way xildhibaane, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in sanadkan ay noqon doonto sanadkii waddanka laga xoreynayo kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Deegaanada kasoo jeeda ayaa kamid ah meelaha hadda oo howlgalladu ka bilowday oo Koonfur Galbeed ah, oo hadda gobolka Shabeellaha Hoose oo aad ka mid tahay xildhibaanadii deegaan ahaan matalayay. Marka dadka shacabka ah kaalintooda iyo suuragalnimada sanadkan in howlgalkaas iyo aragtida madaxweynaha inay hirgasho, khawaarijtan laga xoreeyo Shabeellaha Hoose oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee waddanka.
Shabeellaha Hoose waa meesha ugu fudud ee Shabaab laga xoreyn karo. Dadka shacabka Shabeellaha Hoose ka soo jeedo caqiide ahaan dadkii ugu horreeyay ee Shabaab ka hor imaaday waaye. Fikirka Shabaab ama dagaalka Shabaab ma ahan keliya amni iyo inay qori dadku qabsadaan ma aha, maskaxiyan, diin, yani caqiide ahaanay dadku u qabsadaan, dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaay iyo awood ahaanba dadku waa u qabsadaan. Caqiide ahaan shacabka Shabeellaha Hoose waa shacabkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab caqiide ahaan la dagaalamay, fikirka ay aaminsan yihiin ka soo horjeesaday, diinta ay wadaan inay tahay diin aan jirin, yah inay yani dadkii ka sheegay oo ka soo horjeestay dadka Shabeellaha Hoose ahaayeen. Marka uma baahnaba wacyigelin iyo caqiido hadda laga wacyigelinayo dadkaas, maba u baahnaba, dadka diyaar waayo caqiide ahaan waxa ay wadaan Shabaab, mabda ay xambaarsan yihiin mabda been ah inuu yahay way og yihiin dadkaas. Keliya waxay u baahnaayeen in dowladda Soomaaliyeed ay garab istaagto, ciidamadeedu ay garab istaagaan, shacabkaasna garab lagu siiyo sidii ay Shabaab awood ahaan ay isaga kicin lahaayeen.
Way ka waran deegaanadaas in la xoreeyo waxaa door ka qaadanaya xildhibaanada markaa adeegto Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud xildhibaanada laga soo doortay. Marka adiga xildhibaanadii aa ka mid tahay, arrintan na dhib weyn ayay waddanka ku haysaa in Al-Shabaab la xoreeyo, laga xoreeyo, oo ugu dambeyn adoo xildhibaana deegaankaagii xaafadaadii inaad dib ugu noqoto codka dadkaaga kasoo hesho, oo ah aragti dowladdu hadda ay ka shaqeynayso. Marka aragtida si loo hirgeliyo maxaa loo baahan yahay? Dowladda maxaa looga baahan yahay? Dadka deegaanka oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo arrintani muhiimka ay u tahay inay dowladnimada gaarto, maxaa looga baahan yahay? Maxay tahay kula tahay in tallaabooyinka ay tahay in la qaado si loo hirgeliyo waddankan oo Shabaab ka xor?
Annaga horta dib u noqosho ma ahane, maalin walbaan joognaa gobolka, maalin walbaan ka shaqaynaa amniga, ciidamadan la shaqaynaa, dowladda waa la shaqaynaa, muxuu ahay hay'adaheeda amniga talooyin badanaan ka siinaa, muxuu ahay habeen iyo maalinna ciidamada iyo shacabka isku xirkooda iyo inay isla shaqeeyaanaan ka shaqaynaa. Annagana waa joognaa oo taas habeen iyo maalin aan u taagana, gaar ahaan khibradaan u leeyahay amniga muddan ka soo shaqaynayay. Deegaanadaasna waa deegaanada aan ka soo jeeday, khibrada ayaga muxuu ahay deegaankaas meelahaas qaabkii looga xoreyn karo yani aadaan u fahansanahay. Talooyin badanna waa ka siinay, waana isla shaqaynaa insha Allahu tacaala. Meel fiicanina howsha noo maraysaa. Waxa ugu weyn oo muhiimadda in la saaro oo ugu fiican dadka Soomaaliyeed oo isku qalbifiyo oo isjecel oo aan laga dhex abuurin mushkilado siyaasadeed iyo xasarad iyo dhibaato aan laga dhex abuurin, waa waxa ugu fiican oo amniga lagu yani Shabaab looga adkaan karo. Haddii laga fogaado xasarad iyo mushkilad iyo muxuu ahaay waxyaabo yar yara ay dadku isku qabsanayaan, yacni waa waxa amniga caqabad ay ku noqon karto. Ma aaminsani dowladda Soomaaliya inay priority u tahay qabiilo inay iska horgeyso ama dana qabiilo ay ka shaqayso ama dana siyaasadeed inay ka shaqayso.
Maanta dowladda Soomaaliya inay priority u tahay ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqay muhiimadda koowaad inay tahay la dagaalanka Al-Shabaab, inay muhiimad u tahay amniga, inay priority u tahay sidii dalkan khayraadkiisa loo soo saari lahay, inay mudnaanta koowaad taas inay dalka yah muxuu ahay ay u tahay. Taasaan annaga aaminsannahay, taasaan kula shaqaynaynaa. Problem siyaasadeed iyo problem kaloo dhibaato iyo qabiilo la isku waxayna annagu shaqo kuminin, waxa amniga curyaaminayna taas waaye.
Waay, ugu dambeyn, wasiir ku-xigeen gaashaandhiggaa soo ahayd muddo dowladdan, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ee muddadii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2016-kii. Khibradaada markaad fiiriso oo xilligaas hay'adaha amniga hay'adda ugu muhiimsan oo gaashaandhigga aad ka shaqeynaysay, khibradaada hadda howlgal ka socdo iyo sidai hadda wax u socdaan Al-Shabaab maxay kula tahay? Oo hadda deegaano badan laga xoreeyey, howlgalladan laga xoreeyey, marka howlgalladan qaabka u socdaan dowladda u wajahday, ma looga adkaan karaa Al-Shabaab?
Waa looga adkaan karaa 100%. Shacabka Soomaaliyeedoo ku midaysan inay Shabaab iska xoreeyaan.